Ilaahay ku dhaaraa, Aadan Cabdulle Cismaan kadib madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka fiican oo ka daacadsan oo ka nadiifsan oo ka dowlad jecel inuu Soomaaliya soo maray. Wallahi idin kugu dhaartay.
Daahirow kuu sheegaa, Daahirow, Abgaalkan kale ma taqaanidin, hal arrinaan kuu sheegayaa.
Haye.
Nimankan
Bilaahi tallaahi, fiiri, dhegeyso.
Daahir diiniyo sugdeenaa.
Ee, Muudgalniyo Daahiro, hadalka saxdaa sheegtay.
Sugdeeniyo, wax baa ka hadlaynaa inaad
Midka xunkaa meesha kuu saarnaa duufle caawo dhan Sheekh Shariif buu caayay, adna meesha kuu saarnaa khaniiska xunkaayo kiniisadda lagu wasaniyo.
No, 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 no.
Haddoo Sheekh Shariif caayana soo abtuwe, maxaa kaa galay?
No, no, no.
Naa muudgal, muudgal.
Shariif haddoo caayana soo abtuwe, ka dhamaa wiilka.
Iskaga fogow.
Shariif madaxweyne Soomaaliyeed wey.
No, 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 no.
Madaxweyne Soomaaliyeed.
No, ka dhamaa abtigiis waaye, dhexdooda kuma deeqo.
Dhegeysanayo duuflahan alkulistaha oo ku faani jiray yubos baan dhabi.
No, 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 no.
Khaniiska.
Cabdullaahi Yare iskaga fogow.
No, no. No. Diible ka dhamaa, diible ka siko, ka sika diible.
Bastard.
Ayeeyadiis buu naga iibinayaan.
No, no.
Idinkuna waa idin dul saaraya.
Futadiino ninka ma ka baqaya markuu maatra saarnaayo waa wiida ku
Ninka diible ka dhaqaaq haddoo Shariif caayana soo abtuwe.
Wallaahi car soo qabo warkaas.
Haddoo Shariif caayana
Car soo qabo warkaas.
Daahirow, Daahirow, naga daa waxaase wiilka aroosaya noo keen, dad lala hadlaa jirta.
Aa, wiilka arosaaniyo aad qolku soo xirtaa Daardiin.
Hadda Daahiro
Daahirow.
Bimbulu lagu suubiye waxaa leedahay la hadlaysa adigana.
Daahirow. Daahirow, arrintan aan ku fahamsiiye niyow.
Odaygaa wuxuu keensada Daahir.
Haye, ninkaan aadle u daaya, ninkaan aadle u daaya.
War aan update ka dhigay ukaadi new ilma adeerayaal suga dee baasha ninkan waxbuu falanqeynaya aan fahamsiiye. Horta Daahirow, agoonyar waa rag badan, laakiin dhibka jira ma taqaanaa? Telefoon aan ku hadlaysaa laakiin
Ku soco. Natasha waa ku
New dhibka jira kuu sheegayaa. Ciddan iyagaa saaxiibkeeyow, waa la kala qaybiyey niyow, ma fahamtay? Waa la kala qaybiyey, iyagaa kala qaybsan, ma fahamtay? Jufo jufay u kala taagan yihiin, dhibaatada haysata sidaas waay. Hadda Cabdulaahi Maxamed Nuur horey wuxuu ula shaqay jiriyey Xasan Sheekh Shariif, ko ilma adeer yihiinna wuu kasoo horjeedi jiriyey. Okay, hadda waqti dhow oo hadda dhowa buu mucaarad naqaya. Mucaaradka markuu naqaya maanta waa aragtaa hoteelkiisi waa lala wareegay. Hadda hoteelkiisi ma shaqaynayo, hoteelkiisi ma shaqaynayo, ciidamaa la wareegay. Okay, Shariifka in la yiraaho Miranaayo kasoo guur oo waxaa la ogyahay gudaha waxa ka jira. Dee Abgaal dad is yaqaan waayo gudaha. Haddii fiiri, hadday mid fara ogoonyar ahaan lahaayeen, la kala dili lahayn, la kala qaybi lahayn. Fiiri, qaar baa lacag la siinaa, qaar baa xila loo magacaabaya. Maxaa la sameeyey hadda mataqaanaa? Maalmo hore wuxuu sameeyey, fiiri, niman inti 4-tii sano xilki haayay aan xil haynin ee asigoo ciidan taliya ka ah hubkiisi iyo ciidamadii lagala wareego Calixuubay la yidhaho. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Hadda markuu rabiyo inuu Shariifka iyo uu la sameeyo baa xil loo magacaabo taliya.
Hiiraan.
Taliyaha wuxuu u magacaabay Hiiraan qayb guutada shanaad, qaybta 27aad oo Hiiraan ka talisay u magacaabay.
Meesha oo ninkii joogay baa Meesha joogay.
Maxaa waaye haygu soo jeesanay. Ha, hadda muxuu haddana xalab ninkan nimanka weeraray, niman agoonyara, nimanka hadda xalab baxay, niman Cabdalla agoonyara waay. Ninka weerarayuu yahay mataqaanaa? Nin la dhaho waxaa waaye Gaalmadooba la dhaho, waa agoonyar kaleeto, waa ninka ballaa. Fiiri, ninka weeraraa waa guud taliyaha meeshaas, ciidamadii meesha maraya ninka weerara waa asiga oo qaarna ka dila, qaar ka dhaawacay. Fiiri, walaalkiisaa lagu diloyaa. Fiiri, xalay xatee diyaarada ninka cunugan Aadan Dheeraha oo Daauda wuxuu sameeyey mataqaanaa? Asalkiisu waa Ujuuraan, Daauud ku dhex jira Aadan Dheeraha mid kale leeyahay waa Ujuuraan, ma ogtahay?
Jira muddo sarow ninka waa mucaaradka Qabiilkiina sabidiisa ka saaran.
Reality. Muudgal niyo, wax reality ka hadlaynaa, Daahir waa fahamsan yahay.
Hadda waa Daa'uud, adna Ciise Abgaalaa taa marka.
Waxaa kaa galaniyo Maahirow wuxuu ka hadlaa qofka taada ka hadal buu soo gaaro niyo Maahirow, meesha qof looguma nacamlay.
Muudgal niyo. Taada ka hadal, dhegeyso.
Markii uu soo gaaro ka hadal taadi.
Dhegeyso, wuxuu sameeyey Turkidu la xiriiray xalay, wuxuu ku yidhi diyaarad nimankan waxaan ku shaabadaynaynaa inay yihiin Al-Shabaab, inay u ordooyaan nimankaana. Marka hore xaa la sameeyey mataqaa? Nimankan dhaqaalaa la siiyey. Cabdullaahi Maxamed Nuura ciidamadan aasaasay, dhaqaalaa inta loo diro lacag la siiyey baa la yidhi imaada in la shirqoolaa la rabo, hubkay waxa lagala wareego. Cabdullaahi Maxamed Nuure u sheegeen, waxay dhaheen marka hore Cadalay joogeen, lacagta aqaadha akoonka haddii laydinkugu shubo soo baxa, markaad timaadiin meesha la yiraaho markaad timaadiin Gubadley naqda. Sidii ay Gubadley inta ku yimideen naqanayeen, lacagtina waa qaateen already, lacagta waa qaateen. Ninka information ma fahamsana, lacagtay qaateen, way cararayeen. Marka nimankan Turkida inta lala hadlay, Aadan Dheere la hadlay, wuxuu yiri nimankan waa Al-Shabaab aan leenahay, aan gubno diyaaradda, ha lagu qarxiyo daroonta. Yaa diida mataqaanaa? Wallaahi ninkan hadda taliyaha ciidanka laga dhigay, aniga hadda ayaan dhaweyd waa dhaliili jireen, laakiin rageed waay, waa diidiyey. Turkida waxa dhan uu ku dhahay nimankaas lama weerar, diyaarad laguma qarxin karo ku yiri. Okay, yaa kale? Sheekh Somo baa gurigiisa la duminooya. Sheekh Somo iduu gurigiisa la duminayo, Salaad Cali Jala haddana xil loo magacaabaya. Yaa waayo? Agoonyarkii kala dil Sagaal Cali Dheel waa nin celi agoonyara. Hadda dagaalka waxa ku jira kaliya oo la wada dilayo waa niman la yidhaaho Cabdalla Agoonyar kaliya. Fiiri, agoonyarki kaleeto celi agoonyar Sagaal Cali Jalaa kasoo jeeda waa kana Gaballe, waa kuwaasa garab ma siinoyaan, buraalihii garab ma siinoyaan, waa agoonyarkii isku aadina. Fiiri, hadduu ninku u jeedo marka kasoo qabo Daahiro, maalin walba Harti Abgaal waa la waxaynaya baa tiraahi. Hadday dadku u jeedaan, dadku dad is yaqaan waaye. Agoonyarkii.
Oo mid walba midna lacag la siinayo, midna la siinayo junfooyinkoodii la kala qaybinayo, oon iyagu agoonyaro wada seemahe wada socda. Haddii la heli lahay, Abubakar Gaabana imaan lahay, Gaabana Maxameda imaan lahay. Gaabana hadday yimaadiin, Abubakar yimaadiinna, Cabdalla Caroona imaan lahay oo Habar Nugaala imaan lahayd. Hadda maanta gurigii Cali Mahdiya waxaa shir ku qabtay oo Sheekh Shariif meeshuu ka guura ah maama Jawaahir Baarqab. Jawaahir Baarqabiyay tahay, waa gabar oo Habar Yooni, waa gabar oo ii sheego ahaa Nugaale Caroona, waa Habar Nugaale. Fiiri, Habar Nugaale markii laysku daro iyo Abubakar Gaabane iyo Cabdalla Caroone iyo Agoonyar iyo dhammaantood Suul Harti isku naqanaya. Haddaan Suul Harti imaan, macaleed Hartiya imaanaya? No. Ma Ciise imaanaya? No. Agoonyarkii oo kala tagsan ujeeda, xilal kala doonahaya, lacag qaadanaya, ee xilal raba Xasan Sheekh u magacaaba. Ma inta yimaadinay ma ogoyreen kasoo hormarayna anaga? Agoonyar ma Harti Abgaalku kale kasoo hormaraa? No. Agoonyarkiyaaba Xasan Sheekh xilal u doonanayo, u ordaayo, u kala socday. Cabdalla Agoonyar jooga meeshaane. Marka niyow yaan lagugu sirin bahash meesha si taagan tahay.
Ani information kaan hayaa, ani waxaan hayaa Harti Abgaal qof ka harin inay isugu tegeen Cadalo ee Cadalo shir uga socdo.
Habad imaamaayaan Harti Abgaal. Marka hore waa in agoonyar la helo, agoonyaro dhammaystiran yimaadiin oy dowladday buu kala ordayaan, agoonyarkii xilal ka doonanayaan ayuu ninka imaanaya. Qof imaanaya ma laha. Dadku waxay u jeedaan, fiiri Daahirow, dadku junfada, dadku waa isyaqaana, Abgaal dad isyaqaana wey. Dadku waxay u jeedaan war agoonyarkiibaaba jufa jufuu kala taagan oo xilal dowladda ka doonanayo oo taliyaal guuto iyo
Ninkii ilaahta la isku xiraya maa keenti.
No mudna nagaga shidi.
Intaa wax ku dhex jira malaniyo agooyar iyo Harta Abgaal intaa u kala wadaa.
Muud naga gal, wax kaama gelinaya adiga.
Xasan Sheikh kasoo horjeeda maba jire.
Maxaa adiga kaa galay? Cali Gaaf baa tahay, dadkii waa weeraroysaahe, agoonyar waa kala siroysaaye. Agoonyarkiaad kala siraysaa.
Ayaa kala sira hadda Fiiri dowladda dhan, fiiri agooyarka hadda kala sheegayso.
Aniga Aniga waa walaalahay, nimanka waa u damqanoyaa, ma fahamta? Waa u damqanoyaa aniga inay heshiiyaan.
Haddaa u damqanaysa maxaa qora u soo qaada weysa, u dagaalami weyse meeshaan?
Wadooda mideeyaa inaan rabaa, ma fahamta? Ha.
Cali Maxamed Geediyaa waay.
Nimankan
Dalac dalac.
Ha, nimankan waa u damqanaya, waxaa rabtaa inaad kala dishid adiga oo kala qaybid.
Harti Abgaal waa mid dowladdeena taageersan yihiin.
Dhegeys new Daahirow, haddaa wax wacyi gelinaysid nimankaas inay midoobaan oo jufa jufada iska daayaan, shan agoonyar gaaban markay midoobaan, Abuubakarna waa ujeedaa, ho waa imaana isagana. Laakiin Abubakar imaamaa intuu dayaayo agoonyarkiiba kala qaybsan oo iyagu walaalkood fiirsanayo, mid taliya guuta oo wadada u istaaga. Fiiri, mid taliya guuta oo la raba nimanka inuu gudbiyo walaalo oo Xamarka soo cararayo, ciidan kale bursaayaan oo hore ka celsha isigana. Fiiri, waana de waa niman agoonyar gaaban oo isku dhiiga. Waxaas ma sumcada Ilaah baa kugu dhaariyey? Fiiri meeshaan marka waxaa loo baahan yahay dadkan hadday agooyar gaabana midoobaan oy u midoobaan inay Shariif taageeraan, baa Abuubakarna taageeri karyaa, Cabdalla Caroona taageeri karyaa, Nugaalna taageeri karyaa, Warsangelina taageeri karyaa, kadibna la imaan karaa, ma fahamta?
Zero waa tahay inayna wax kugu jiro
Laakiin intay agoonyarka kala tagsan yihiin, yaa taageeraya horta, Daahirow? Waa la jebiyey.
Mudasrow zero waa tahay, mi maqle? Zero waa tahay. Meesha muxaafad iyo mucaarad, fiiri.
Maxaa rabaa adiga xaqaarta Barnaamijka aan qayaxaya Daahir u sheegaya fahmi la aad aad diidanta, waa ku fahamsanaya aniga, fahamta?
Meesha qabyaalad maba taalo. No, meesha qabiil ma yaallo. Harta Abgaal iyo Wacaasbi iyo Celigaa fasaastana ma jiro. Muxaafad iyo mucaarad waaye.
Meeshaan adigu waxaa diidan tahay in dad abdeed laga dhigo.
Haddaa kuu sheegay mudgale waaye.
Marka Daahirow, aniga marka waxaan kaaga tegaa kusoo naqamaayo. Hadda ka hor waxaa jira Nabiyullaahi Muuse markuu kasoo tegiyo meeshii bou aragay nin doqonahay qoryo lagu raranayo, aragay qoryaa lagu raraayo reer Banu Israa'iila. 30 sanowna ku noolaay guriga Muuse oo guriga Fircoon ku noolaay. Ninkii qoryaha ku raraaya bou feer la dhaca. Feer markuu la dhaca, ninkii waa dhimayey. Labadoo rajo way ahaayeen, waqti duhurkiina way aheedeen, waa aaseen goday intuu qoranay ku duugeen, waa ka tageen. Maalinti dambe u aragay ninkii oo isla asigi oo qoryo lagu sii raraayo. Waa doqon, ma ogtahay? Doqonta waa la iska rartaa. Marka wuxuu ku yidhi, waa ku xanaaqiyey, wuu ku qayliyey, wuxuu yidhi: "Innaka laqawiyun amiinun." Wuxuu yidhi nin doqon ah oo doqonnimadiisu weliba ay bannaanka taalo cadda haataa, shalaa ninku raranaye, maantana nin kalaa ku raranayo buu ku yidhi. Markuu intaas ku yidhi bow wuxuu is yidhi: "Niyow, aduubu ku dili rabyaaba." Markaasuu yidhi: "Ataqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin." Uu yidhi micnaha inaad shalay saad ninkii u dishay asaa ku markaati kacan, waa shalay ninka u ka celinayay, inaad aniga ii dishaad rabtaa huu yidhi.
Aayaddaa daliilinayso iyo waxay sheegayso dhan wax ka jira ma leh.
Mana mana marka fiiri Marka doqontu doqon no muud naga galtay adiga niyow saaxiibow.
In adeero Mudasirow, meesha qabyaalad ma taalo.
Dee muud naga galin adeer, waqtiga markii lagu siiya hadal. Fiiri, marka doqontu u gargaarid ma laha. Waxaa jira hadda hadalladan aan ka hadlayo, waxaa laga yaabaa oo runtaan aan sheegayo oon isleeyahay niman hees garab istaagaano, waxaa waaye cududooda ha mideeyaanoon walaal tolkay agooyar u sheegayo, anigay cadow i arkayaan wixiyoo cad oo in Cabdulaahi Maxamed Nuur la gumeeyo, gurigiisi la jejebiyo, hoteelkiisa uusan shaqaysan karin maanta, Sheekh Somow gurigiisa in la jejebiyo cad, Sheekh Shariif in la yidhi miranaaya wadankii u dhashay kasoo guur la yidhi oo muuqata, ciidamadoodii baxay in xagga lagu la hor istaagayo oo la bursanayo, la dilayo, diyaaradda drone lagu dhufaa la leeyahay.
Way u jeedaan. Haddana anugu haddaan ka
Daahir Diiniyo, aawo dadkii laysku meherinaaye? War xaggee aadeen dadkii
haddaan ka hadlo aniga waxay arkayaan hadda xanafay arkayaan, ma fahamtay?
Waa noo soo qabanayo Zero waaye. Fiiri.
Aniga xanafay arkayaan.
Horta Mudasarow, horta fiiri, beenta agoyarkaa sheegayso, been inay sheegayso, qubci sheegayso, way ku arkeen. Meesha dowlad iyo waxaas haysta mucaarad, meeshan qabyaalad ma taalo. Abgaal dad walaalo isla dhasha waaye. Agooyarna micnaha haddee dagaalamayaan iyo haddee micnaha guura adig kala tashamaayaan. Agooyar shalay dowladday ahaayeen, maantana waa dowladda, birina kursigaas way kusoo laabanayaan, way korayaan. Laakiin adiga inaad qabyaaladda kicisid, qabiilka micnaha u yeeshid hadallo been ah, dadka aa u kala warato daa. Agoyar waa niman lafweyne, Muqdisho ayagaa iska leh, waa nimanka Muqdisho lagu soo gaaro saraa dhaadheer ayagaa iska leh, waa niman dalka iyo dadka usoo dagaalamay, waa niman shalay argagixisada la diriraya, waa niman shalay maxaakiimtii micnaha keenay, niman 6 bilood waxaa sano nabadana tus. Sheekh Shariif waa kana siyaasad oo annaga ku qanacnaa noo keeniyo, kursigan wuu koraa, laakiin agoyarow kaca, inta ka kaca, hubka qaata, qoriga qaata.
Hadal macaan ka dhig adugu line Line ee dhibaatay afkan hal maxaad ka leedahay waadna line Ma fahamtay?
Dhegeysatay horta ku dhameeya, muud gale. Muud gale ku dhameeye.
Inaysan midoobin baa rabtaa, ma fahamtay? Inaysan midoobin baa rabtaa.
Hadda muud gale aa ku dhameeye, muud gal.
Hadda khiyaaliyaa rabtaa dadka khiyaali inaa ugu sheekeydo.
Agoyarow kaca, fiiri. Muqdisho markaa aad qixiso oo dagaalka la galo oo hubka ay soo qaata agoyar, beriyaa maamule ma dadkaa lays meed maa maamule meed iyo saryaa dumis. Xasan Sheekh 4-taa sano wuuna xureeyey, nabadoo noo keenay. Luuqa canjarada 9 saac weynima video lagu soo duubtaa, xeebta liidaa liskaga cabeeyaa jibi gabar. Fiiri, Muqdisho yaa arke? 25 sanaa jiraa Muqdisho, gabar gaari cad ku wadata Xasan Sheekh ka hor ma arkin. Maantana Ilaaha noo daayo.
In Sheekh Shariif oo madaxweyne ah la xushmay waayo, ee miranaayo ka guur la yidhaaho, ee shiiqi dhammaay oo caalimka ahay oo soo ahlu sunno ahay oo Sheekh Somow gurigiisii cagaf la geliyey, In Cabdulaahi Maxamed Nuur hotelkiisa aysan ka shaqaysan karin asagoo magaaladii Muqdisho oo jooga, hotelkiisii la galee la burburiyo, in
Dhegeysaniyo.
Waree Abgaalo.
ciidamo agoonyara diyaarad daroona waa lagu duqay ha la yidhaaho ee wadada loo istaaga laga raacaysto baa waxaa
War hal mar siiya, hal mar siiya.
Ayuu boos ninkaan sheekh maaha.
u aragtaa, waxaad leedahay waxaa kula saxan maanta. Ha saas kula socon.
Daar Cabdilcali Roblagaada loo salaama.
Waa gumaysi caadi iyo waxyaabahaas, ma fahamta?
Waryaa, waryaa, Mudasiro, beenta aad daldalaysa jooji. Ha abtiyow, jooji beenta aad daldalaysa.
Oo hogaaminaya Sani Cabdullah ka mid ahaa, Xundubeeyaa ka mid ahaa. Baabuurta aan aragtay ee safka soo gashay baabuurta Abgaalay ahayd. Farmaajo lagu jibiyey. Dhegayso, waa tartameen. Shariif codkiisii oo intaasoo milyan door uga baxday wuxuu siiyey Xasan Sheekh oo halkee qaato wuli wuuna la shaqeeyey. Maanta isagoo intaasoo oo halgana soo maray, ma wuxuu xaq u leeyahay in loo adeegsado ilmo yaroo tuugo ah oo mooryaala?
Maya.
Ma waxaa maanta sharaf ah in baabuur ay saaran yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, imaamkii guud ee Mudulood, ugaaskii Abgaal, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii maxaakiimta maxkamadaha ciidamada ee nabadoonkii suldaankii guud ee Agoonyar Gaabane, in la yidhaahdo laamiga dhex taagnaa doqor lagu qabto?
Daayro, idinka naftigiina dabka dhinaca ka hurinosiin moogtiin.
Hadda waaba Habargidir waxa loo adeegsaday.
Idinka naftigiina dabka dhinaca ka hurinosiin.
Waaba Habargidir waxa loo adeegsaday.
Haye, maxaa maa idinka naftigiina huriska joojisiin?
Hadda annaga fiiri, annaga caloosho u shaqaystayaal nagala kaxaysta, waa caloosho u shaqaystayaal, annaga nama matelaan.
Daahiro.
Saacadda camal waxaa la rabay inaa calanka hawiyenimo aad taagatay, maadaama cidda dhexdooda ayaka ay isku soo noqdeen.
Dhegayso. Sidiisa waxbaan ku sheegaa, qof wax garta oo Hawiye ah ma ogolaanayo odagiisa dhaqanka in jidka la istaajiyo madaxweynihiisa. Qof wax garto Hawiye ah.
Waa garta.
Qofka noogu doqoso waxaa lahaa inuusan aqbalin in oda dhaqameedkiisa waddada la istaajiyo. Okay, haddana intaa loogama hadna xalay ilmihii Agoonyar Gaabane Haram Cad iyo military Gorgora eryaraya xaladhan ilaa Cadalay ka tegay, xabadaa socotay.
Koley wax la iska qaadi ma.
Gurigii Sheekh Somow, gurigii Sheekh Somow Gurigii Sheekh Somow agoonyarnimaa loo weerar maanta, cagafaa la geliyey.
La iska qaadayo. Haba yaraatee ma jirato. Waa mid la iskaga fadhiyo, waa la iskugu fadhiyaa, gamar gaabanaa lagu fadhiyaa.
Hoteelka Iliyad qaybta buruufka bamaa lagu xiray, waa la qarxiyey.
Dhimada taas wax hanti waa waxay samaysan karaan, waa waxayna dhisan karaan, laakiin bahdilkaa wax walba ka daran. Dhaqaalo waxba ma sheegaya dadka, hanti waa leeyihiin.
Daahiro, Xasan Sheekh hadda la taliyaha, fiiri, hadda yaa la talino agoor inay la taliyaan wali lama socdo Salaa Cali Jalle.
Taasaa caya, taasaa caya. Fiiri, inta agoonyar waxa aragta lagu sameeyey Harta Abgaal, in maanta uu Xasan Sheekh soo magacaabo Salaa Cali Jeelle, taasaa caya.
Maba noo tirsanaba Salaad Cali Jeelle aa sheegaysi, maba noo tirsana anaka. Idib darro uu soo magacaabo, wuxuu is leeyahay agooyar agooyar ku
Agooyar naceeb ma jirto. Fiiri, agooyar naceeb ma jirto. Hadduu Xasan Sheekh agooyar naceeb yahay, maa Salaa Cali Jalle oo keensan lahaa in adeere?
Wallaahi oo billah oo maya, wuxuu ogyahay calooshiisa u shaqaysta inuu yahay.
Agooyarow. Ma aha, ma aha.
Wuxuu rabaa Mataqaanaa inuu dhaho wuxuu ka soo horjeedaa agooyaro weerarooya, waa lagu ogaaday agooyaro cadowtinimo u qabaa, waa lagu ogaaday.
Si gooniyahow noo mataqaanaa oo diiradda noo saaray. Wuxuu rabaa marka inuu heer magaaleeyo ou dhaho nin agooyaraan soo doortay. Waxay ka tahay asiga raadku ku tirtir, laakiin Waa lala fahansan yahay sheekada.
Yo la taliya yaa tala ka dhigtay. Sug, sug, waxaa kusinaa, suge.
Cid ka yeelaysa ma laha.
Fiiri, Salaad Cali Jaalle waa ninkaan dhegeyso. Salaad waxa weeye baashaa ninkaasi meel fiican buu ka riday. Runtaan ka hadlayno ee Harta Abgaal oo dhan la dhibaateeyey ee mataqaanaa ilaah hadda ka baqayno. Waxa lagu sameeyey Sheekh Shariifna qof wax gartoo Soomaaliya oo ka raalli male. Waxyaabaha oo mataqaan dadka inay fahmi waayo waxaa waaye in adi lagu dulmiyo, Maahirow, waxay ka dhigan tahay aniga lay dulmiyo, la'annu haddii adi lagu dulmiyo oo ama qabiilnimo ama qofnimo lagu dulmiyo, anigana waa ku xigaa.
In runta la sheegaa fiican. Guryo Cali Gaaf inta la tagay iisigaysi maan hubka laga qaaday.
Lagama qaadin Cali Gaaf, hal qof looma tegin, waa been. Waxaa loo tegey Macalin Dhiblaawe iyo Maxamed Cajiib bas, qof kale oo loo tegey ma jirto. Waxaas waxaa iska khiyaano khiyaano.
Dhakhtarada looma Maya, dhakhtarada no, runta lasku sheego. Guryihii ii sheeg Ismaaciil Wardheer maan hub laga bixin?
May, lagama bixin. Waxaa siyaasad Ameerikaan la dhahaa waa dadka lagu qanciyaa.
Hubka waa la wada bixiyey. Guryihii dowladda oo hubka oo dowladda sharciyeysnayn oo hubku sharciyeysnayn guryihii yaalay dhan waa la qaaday. Meeshaan dowladaa loo baahan yahay, dowladdana waxaa waa
Hoos oo dhan hadalkaaga kuma qanacsana. Maahir tuuray ku leeyihiin, Daahirow.
Hadda Hadda waa saxe Waa mucaarad.
Maahir tuur, Maahir tuur. Dadku waa barteen.
Hadda bool ba ku dhigaa.
Mana la maqlaa unuka.
Ha, bool u dhig, bal bool u dhig. Ha.
Mana la maqloo haya.
Dadku kuma qanacsano. Maahir tuuraad aa qabsatay, hoos hoosay qabsatay. Maahir tuur, fiiri, dadka dhamaa wada
Inaa weli qaylinaysiin.
Muddo sarow runta lasku sheegaa fiicane. Muddo sarow 4 sano dhammaatay magaalada Muqdisho.
Waa hadashay, aan hadalne.
Aya ku soc Safiicu Kaash.
Insha Allah. Horta meeshan waa lagu kala baxay. Dowladda kor, mucaaradkana ha iska seexseexdaan. Waxaana waa soo afxirmeen. Buuqii qayle iska daaya, dowladdiina aamina, nabadda taageera. Hawsha halkaasayna ku dhammaatay. Buuq dambe iyo qaylo dambena ma jirto. Game is gone, waa dhammaatay. 2027-daa loo sheekaysanaya. Waxay hadda kadibana iska dhaafay hebelaa la dilay, hebelaa la dilay. Meeshaan dowladaa socoto, wax qabiil kama shaqeeyaan. Dowladda haddaa Abgaal qeylsho, dowladda qabiilada kale waxaad tusaysiin qalad waaye. Adinkiyaa dowladda haysto, Abgaalaa haysto, Abgaalaa qaylinaya. Haye, annaka intee aadaynaa marka? Xaqdaraa socoto. Hadday qabyaalad ka hadashiin waaye, qabyaalad hadday noqoto Abgaalaa iskale dowladdii. Haye, marka yaa qabyaalad, yaa marka yaa lala hadlaa? Qabiilaa nalagu dilay, yaa ku dilay? Dowladdii yaa haysta? Anaa haysta. Madaxweynihii yaa waa? Aniga waay. Yaa la dilay? Aniga waay. Yaa hubka qaatay? Adigaa qaatay. Yaa loo geeyey? Adaa laguu geeyey. Yaa laga qaaday? Adaa lagaa qaaday. Dadka cuqubaha ka gelinina Abgaalow, aqliyadda Soomaalidana ha ku ciyaarinina. Waxaan adinkiyaa cambuuloosooyo, malabeneysanayo, adinkiyaa hubkii qoota qoota dadka kale saa hubka uga qaadatiin. Aragtoon ilfahmooyaa banaanka isa soo dhiginina, waa idin qarinoonaa. Unuka unuki waaye. Habar Gidir baashaan haddii ay qalad ku jiro maraan tooshashka shidan lahayn. Wax qalada ma jiro. Habar Gidir oo aamusan haddaa aragti qalad ma jiro. Marka waxana aaminsiiyey qaladba maba jiroba. Saa darteed adinka Abgaalow xishooda, hana tusinina wax aan Soomaalida kale arkayninina, dowladdaa naga qabyaaladayninina. Aamusa, madaxweyne idinka waa Abgaal. Fiiri, Hawiyaa kasoo tagtay, Muduloodaa kasoo tagtay, Cismaanaa kasoo tagtay, Caliyaa kasoo tagtay, Abgaalaa taagantahay. Haye, marka maxaa rabtiin? Fiiri aqliyadda dadka ku ciyaaraysiin. Hawiyaa ooman, Daarodaa ooman, Diraa ooman, ma hadlooyaan, dowladdoodii ku qanceen. Maxaa la qaaq leedihiin? Maxaa la ooyeysiin? Kala dhacana waa adiga, wax dhacoyna adiga waay.